Tuulada Durduri ee hoos tagta degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxaa laga hirgeliyey goob ay wax ku bartaan ubadka, taasoo loogu magacdaray Ibnu Mascuud, kaasoo dhallaanka iyo dadka ku nool deegaanka Durduri iyo deegaanada u dhowdhow lagu bari doono Qur-aanka Kariimka. Haweenka walaalaha muxsiniinta ee kasoo jeeda gobolka ee ku sugan dalka dibaddiisa ayaa hirgelinta iyo dhismaha dugsigan waxbarasho oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanka, iyadoo loo dhammaystiray agabka waxbarasho ay u baahan yihiin sida kutubta Qur-aanka Kariimka ah, buugaagta iyo qalimaanta. Dugsigan ayaa waxaa loo waqfay Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Cabdalla oo ka mid ahaa dadkii aasaasay degmada Badhan iyo xaaskiisa Khadiija. Injineer Cabdifataax Maxamuud Maxamed oo loo wakiishay dhismaha iyo xarika jirka goobtan waxbarasho ayaa ka warbixiyey baahida keentay hirgelinta dugsigan.
Maanta maalin runtii aad iyo aad u qaali ah, sababtoo ah waxaynu furaynaa ama xariga ka jaraynaa malcaamadda la yidhaahdo Ibnu Mascuud oo aynu ka samaynayno magaalada Durduri, degmada Laasqoray. Runtii waxaa farxad noo ah in maanta in magaaladii ay nala joogto Durduriyaad oo aanu rabno inaan ku wareejino, insha Allahu tacaala, miftaaxa. Waxaa la baxay gabdho walaala ah oo runtii aad iyo aad macnaha khayrka Ilahay u waafajiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala, aamiin dhahaya, inuu Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u rajaynaynaa inuu waalidkood uu ku anfaco oo qabriga Ilaahay subxana watacaala ugu nuuriyo. Ilaahay baa subxaana watacaala qabriga Nuuriye. Waxaan kale u ducaynaynaa walaalihii iyaguna suuliyada la baxay, insha Allahu tacaala, iyo masaajidkaba, insha Allahu tacaala. Iyagana Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala sida ay masaajidka u nuuriyeen inuu Ilaahay subxaana watacaala uu qabriga u nuuriyo. Aniga waxay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaadba farxad runtii aan la qiyaasi karin, sababtoo ah maanta waa maalin runtii aad iyo aad igu weyn runtii, sababtoo ah waxaan aad farxadda la qaybsanayaa magaalada Durduri oo ah magaalo runtii aad iyo aad usoo kobcaysa dhinac walba. Haddii aad magaalada waxaa laga firiyaa malcaamadda iyo masaajidka runtii, haddii labadaasu ay u fiican yihiin, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo xiga iyadana labada qaybood markaan ka hadlo MCH-ka, waxaan idinkula dardaarmaya MCH-ka idinkaa leh, insha Allahu tacaala. Durduri baa loo dhisay, jaaliyadun runtii Durduri bay u dhistay. Marka insha Allahu tacaala inaad
Gudoomiyaha deegaanka Durduri, waalidiin iyo macalimiin oo dhankooda iyaguna ka hadlay ayaa bogaadiyey hirgelinta malcaamadan lagu baran doono qowlka Eebe, waxaana ay u duceeyeen walaalaha dhisay malcaamadan.
Xasanaadka inuu ugu wafeeyo intii soo dirtay, intii ka fekertay, intii ka shaqaysaba, oo wax lagu xamdiye wey. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu siyaadiyo intaas dadkii muxsiniinta soo dhiibay. Mar walbaba muxsiniinta dadka Soomaalida aad iyo aad oo weliba qurbaha jooga, meel kasta joogaan ama Yurub ha joogaan, meel kasta joogaan, masaajidada macaamadaha aad bay ugu dadaalaan.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadkii inoo dhisay, wixii ina ka dhimanay in laynu ku saayidiyo muxsiniinta ahaa. Ilaahay inuu jazakallah khayr ka siiyo waalidiinteedii iyo iyagaba iyo ciddii soo daadahaynaysay. Cabdifataax oo hadda inoo keenay, innaga oo magaalada joognay, odayaasha guddida iyo hore u dhisay. Marka sidaa inaynu ku wareejino haddaan odayaasha magaalada guddaan nahay oo hore u dhisay iyo Cabdi oo ka wakiila qoladii qurba joogtahayd.
Xalfadan quruxda badan, malcamadii qur-aanka oo magaalada laga hirgeliyey oo ay ka hirgeliyeen dad qurba jooga oo weliba dumar ah ay ka hirgeliyeen oo khayrka ay la baxeen, maasha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryeennaa in iyagana Ilaahay ajar ka siiyo, ciddii ay ula niyoodeena Ilaahay uu, maxaan ku rahdaa, ka siiyo ajar ka siiyo oo qabriga u waasiciyo, qabriga u nuuriyo baan Ilaahay ka baryeennaa.
Ajarkeedana iskale Ilaahayna siin, Ilaahayna aynu uga baryeynaa, uga rajaynaynaa in Ilaahay siiyo oo waxay la rabeen iyo waxay macnaa u samaysteen ay ku helaaniin, waalidiinteediina jannada Ilaahay kaga waraabiyo, qabrigana ugu nuuro. Marka kale mahad waxaa iskale wixii ka shaqeeyey ardayda loo furayna Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay waxa ku siiyo iyaga ruuxadooda. Waa u baahnayn annagu, farxad baynu noo tahay weyn maanta. Waxtar kale oo aanu macnaha dee ay nagu gacan qabtaanna waanu ka sugaynaa, waa rabnaa, waa diyaar baanu u nahay.
Abshir Xaaji Xeeraan, Somali News TV, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.